Calaykum nabad saaxiibayaal. Waa kuma hogaamiyaha Afrika u soo baxay ee hadalhaynta badan ka dhaliyey caalamka? Waa Ibrahim Traore. Sebtembar 30-keedii 2022, Kabtan Ibrahim Traore ayaa hogaaminayay afgambi military oo ka dhacay Burkina Faso, isagoo afgambiyey dowladdii Paul Henri. Oktoobar 21, 2022, Traore ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweyne ku-meel gaadh ah iyo madaxa dowladda Burkina Faso. Waxaa sidoo kale loo magacaabay madaxa ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee Burkinabe. Wuxuu noqonayaa hogaamiyaha ugu da'da yar adduunka, Ibrahim Traore. Ibrahim Traore waxa uu dhashay 1988-kii. Waxa uu waxbarashadiisii ku qaatay dugsiga sare ee Bomo Dioulasso. 2006-dii waxa uu galay jaamacadda Wagadugu, isagoo ka qalin jebiyey 2009. Kadib 2009 wuxuu ku biiray ciidamada Burkinabe. Si deg deg ah ayuu ula dhacay madaxdii ka sarreysay, waxaana loo diray tababar la dagaalanka diyaaradaha oo uu ku qaatay Morocco. Sanadkii 2014-kii waxaa loo dalacsiiyey ku-xigeen. 2018 Traore wuxuu la soo shaqeeyey ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee waqooyiga Maali. Waxa uu ka qayb qaatay dhowr howlgal oo ka dhan ah kacdoonka qowmiyadaha. Waxaa lagu ammaanay sida geesinimada leh uu u muujiyey kulamada ay la kulmeen madaxdiisa. Sanadkii 2019 waxa uu ku sugnaa waqooyiga Burkina Faso, halkaas oo ay ka dhaceen kacdoonno. Kadib waxaa loo dalacsiiyey kabtan. Kacdoonka fallaagada ayaa cawaaqib xun ku yeeshay shacabka Burkina Faso. Dabayaaqadii 2021, dhibaato bini'aadanimo ayaa ka muuqatay qaybo badan oo dalka ah. Rubuc ka mid ah dadka ayaa soo food saartay cunto yari. Cunto la'aantu waxay ahayd mid ku badan meelo badan. Kooxo kala duwan oo fallaago ah ayaa si xor ah u dhex mushaaxaya miyiga. Qaar waxay xulafo la ahaayeen dowladda Islaamka, qaar kalena waxay la midoobeen Alqaacida. Bishii Janaayo 2022, afgambi military oo hogaaminayay Paul Henry ayaa afgembiyey dowladdii rayidka ahayd. Intii ay jirtay dowladda cusub, wax yar oo horumar ah ayaa la arkayay. Xubno badan oo ka tirsan ciidamada kuwa degan meelaha fogfog inta badan ma helin mushaharkoodii wakhtigii loogu talagalay. Bartamihii bishii Sebtembar 2022, 11 askari ayaa lagu dilay waqooyiga dalka, waxaana dilay fallaago is abaabushay oo dalkaas ka abuurantay. Tani waxay cadho ka dhex dhalisay askar badan. Traore ayaa isku soo ururiyey askartii, wuxuuna hogaamiyey afgambi ka dhan ah Paul Henry oo dalka ka baxsaday. Traore waxaa loo igmaday inuu noqdo madaxweyne ku-meel gaadh ah, wuxuuna ballan qaaday doorashooyin 2024 ama ka hor. Isla markiiba afgambigaas ayaa waxaa ka dhawaajiyey dad badan oo taageersanaa inqilaabka Faransiiska iyo reer galbeedkaba. Qaar kale waxay ka dhawaajiyeen fikrado taageersan Ruushka. Ururka ay ku midaysan yihiin Galbeedka Afrika ayaa cambaareeyey afgambiga, balse wax yar ayay ka qaadeen xukuumadda cusub. Siyaasadda Traore weli ma cadda, marka laga reebo inuu taageersan yahay militariga iyo fallaagada. Traore ayaa wax tafaasiil ah ka bixin noloshiisa gaarka ah, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo militari ah.